Waxaa la rumaysan yahay in Ruushka dagaalka iyo duulaanka uu ku qaada dalka Ukraine inuu ku waayey boqolaal taangiyada dagaalka ah, iyadoo dagaalka uu kasii socdo dalkaasi Ukraine muddo ku dhow 2 bilood. Khubarada amnigu waxa ay sheegayaan in ay ugu wacan tahay hubka lidka taangiyada ee ciidamada Ukraine ay ka heleen reer galbeedka. Waxa ay sidoo kale qabaan in Ruushka uu si qaldan u isticmaalay taangiyada, taasina ay keentay in la burburiyo oo hadaf iyo bartilmaameed sahlan ay u noqdaan gantaalada garbaha laga gano oo reer galbeedku farsameeyaan. Qiyaasaha hadda ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 680 taangiye laga burburiyey Ruushka, iyada oo kanaalada falanqeeya arrimaha siyaasadda ay mar walba soo gelinayaan muuqaalo laga duubay taangiyada Ruushka oo la beegsanayo. Waxaana booga qaarkood ay sheegayaan in ku dhowaad 2000 oo gaadiidka gaashaaman oo Ruushka ah lagu waxyeeleeyay gudaha dalkaasi Ukraine oo intooda badan la burburiyey. Bilowgii dagaalka, Mareykanka waxa uu Ukraine siiyey ilaa iyo 2000 oo ah gantaalada loo yaqaano Javelin, iyada oo sidoo kale 2000 oo dheeraad ah loogu daray ciidanka Ukraine. Waxa ay gantaaladani sameeyey shirkadda lagu magacaabo Lockheed ee Mareykanka, waxayna sheegtay in marka la gamo uu haleelo qeybta sare ee taangiga, halkaasi oo uu ka jilicsan yahay difaaca. Maadaama taangiyada Ruushka ay leeyihiin nidaam difaac, gantaalada Javelin waxa ay wataan laba madax oo kan hore waxa uu burburinayaa difaaca taangiga, kan labaadna waxa uu burburinayaa gudaha taangiga. Britain ayaa iyaduna ciidanka Ukraine waxay siisay gantaalada lidka taangiyada ee loo yaqaano NLAWs, kuwaasi oo si fudud ee loo nashqadeeyey, waxayna ku dul qarxaan taangiyada marka ay dul marayaan. Nick Randolphs oo ka tirsan macadka Ruusi waxauu yidhi: "Gantaalada Javelin iyo NLAW waa kuwo dhaxalgal ah oo ciidamada Ukraine waxay ka saacideen inay iska caabiyaan duulaanka gardarrada ah ee Ruushka uu kusoo qaaday," waa siduu hadalka u dhigay. Dowladda Mareykanka ayaa Ukraine siinaysa 100 ka mid ah diyaaradaha yaryar ee droniska ah, kuwaasi oo inta badan inta ay dul istaagaan taangiyada gantaalka ee tuuraya ee isku qarxinaya ama ku tuuraya gantaalada culculus, waxaana diyaaradahan ay yihiin kuwo aada u yaryar oo aysan soo qaban karin raadarada. Dowladda Mareykanku waxay sidoo kale sheegtay in xulafada Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay gudaha Ukraine geeyeen gantaalada lidka ee taangiyada ah, kuwaasi oo taangiyada Ruushka dagaalku u adeegsanayo marka lala barbardhigo uu kusoo aadayo taangigiiba 10 ka mid ah qoryaha lidka ah. Waxaana la sheegayaa in ku dhowaad 20,000 oo qoryaha garabka laga tuuro ah gudaha Ukraine haatan ciidamada Ukraine ay ku adeegsanayaan, taasi oo adkeysay in dagaaladii ka socday koonfurta iyo sidoo kale barigaasi ay horumaro ay ka sameeyaan ciidamada Ruushka, iska badaa inay qabsadaan caasimadda oo Kiyef ahayd, taasi oo dib u gurasho ay ka sameeyeen ciidamada dalka Ruushka. Ciidamada Ruushka waxa ay sameynayaan howlgallo qaab ishuwan oo loo yaqaano BTG, taasi oo micnaheedu yahay in ciidanka goob ka dagaalgalaya ay ka kooban yihiin taangiyo, ciidanka lugta iyo kuwa madaafiicda. Mana ahan qaab caadi ah oo loo wada yaqaano, balse waxa ay ka yara ama ay ku yar yihiin tirada ciidamada, waxa ayna ka badan ama ku badan gaadiidka ay adeegsanayaan. Ciidamada Ruushka ee dagaalka ayaa ah kuwo xadidan, waxaana la sheegayaa in Ruushka uu howlgalkani u qorsheeyey ku dhawaad 150,000 oo askari, isagoo inta badan ciidamadiisa dhigay xuduudaha. Philip O'Brien oo ah bare sare oo wax ka dhiga jaamacadda St Andrews ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay yar yihiin marka lala barbardhigo kuwa kale, sidaas darteedna qorshahan isuwan ee isku dhafka ah uu yahay kan ugu wanaagsan ee sida quman uga shaqayn kara. Waxa uu sheegay in haddii taangiga la weeraro aysan helin ciidamo lug ah oo badbaadiya ama ka difaaca weerar dheeraad ah. Tani waxa ay la mid tahay in ciidanka Ruushka ay yihiin sidii feer yahay ama ciidamo ee yar oo aada u yar, kuwaasi oo ku jira aag ayna ku hareereysan yihiin kumanaan ciidamaha oo lidi ku ah. Taasina waxa uu ku sheegay khabiirkani inay tahay ciidamada kuwo ee arrinkaasi u arki karaya shirqool iyaga la shirqoolayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in maadaama Ruushka uusan haysanin kormeer iyo sahan xagga cirka ah, intaasi ay suurtagal ka dhigtay in ciidamada Ukraine ay weeraraan taangiyadooda. Waxa kale oo taasi Ruushka u horseeday inay ogaan waayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Ukraine, oo qalabka la socodka dhaqdhaqaaqa ee GPS-ka ayaa waxaa laga xukumaa Washington, taasina waxa ay keentay in ciidamada Ukraine si fudud ay u adeegsadaan. Sida uu qorayo bog lagu magacaabo Oryx iyo qiimeyntooda, kalabar taangiyada Ruushka waa la burburiyey ama waa la qabsaday ama goobaha dagaalka ayaa looga cararay. Professor O'Brien ayaa waxauu yidhi: "Waxaad aragtaan ayaan filayaa in nin beeraley ah oo reer Ukraine ah uu cagaf ku jiidaya taangi Ruush ah. Taangiyadan jidka ayaa looga tegay shidaal la-aan awgeed. Qaar ayaa waxay ku xanimeen barafka, sababtoo ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu dagaalka qaaday xilli aan habbooneyn dhanka cimilada." Nick Randles nin lagu magacaabo ayaa isna waxa uu sheegay in ciidanka Ruushka ay ka kooban yihiin askar iyo dad ee dhibow qasab ee kusoo baxay.
Oo aan ahayn ciidamo rasmi ah oo tababar rasmi ah qaba. Sidaas daraaddeed tayada ayaa waxa ay tahay mid liidata. Taangiyada intooda badan ayaa ka dhacay buundooyin, qaarkood ayaa ku dhacay dhufaysyo, taasi oo sababtay in silsiladaha taangiga ay gebi ahaan burburaan. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in ay gaartay heer ay saxaafadda dadkeeda uga sheegto wax ay ku sameyn lahaayeen haddii ay la kulmaan taangiyada Ruushka oo laga tegay, waxaana dadka loo sheegay in qofkii hela qalab military aanan laga rabin canshuur oo uu adeegsan karo uuna qaadan karo. Taasi waxa ay keentay in shacabka Ukraine ay ku dhiiradaan qaadashada qalabka militariga oo ay ka cararaan ciidamada dalkaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale la ogaaday in kooxo abaabulan oo Ukrainiyiin ah ay gelayaan dhabooyinka iyagoo adeegsanaya miinooyinka dhulka lagu aaso iyo taangiyada garbaha laga tuuro, waxaana ay duqeymo la beegsadeen ciidamada Ruushka oo iskula socda ee guluf guluf, kuwaasi oo kolonyo kolonyo u adeegsanaya wadooyinka waaweyn. Shacabka Ukraine ayaa waxa ay dagaalkan ku muujiyeen dhiiranaan ballaaran. Colaadda ayaana weli sii socota, ciidamada Ruushkuna dhaqdhaqaaqooda waa uu xaniban yahay marka loo eego sidii carcarta ahayd ee dagaalka ay ku soo galeen. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin waxa uu sheegayaa in dagaalku uu yahay mid kharaar oo weli soconaya. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in xabsiga loo taxaabay siyaasi u dhashay dalkaasi oo xulafo la ah dowladda Ruushka, kaasi oo baxsad ahaa in muddo ah. Vladimir Medvedev ayaa loo arkayay saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ee ku sugan gudaha Ukraine. Taliska laanta amniga Ukraine ee magacooda loo soo gaabiyey SBU ayaa shaaciyey sawirka qof lagu tilmaamay inuu yahay ninkan mucaaradka ah oo gacmaha ee ka katiinadeysan kuna labisan dareyska ciidanka militariga Ukraine. Ninkani ayaa markii hore ku jiray xabsi guri ku yaala magaalada caasimadda ah Kiev, isagoo lagu tuunsanaa khiyaano qaran, balse waxa uu baxsaday isla habeenkii ee dagaalka uu bilaabanayay ee 24-kii bishii February. Ha yeeshee, Master Medvedev oo 67 jir ah waxa uu beeniyey inuu wax qalad ah sameeyey. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo khudbadiisa habeenlaha ah u jeedinayay qaranka waxa uu ku sheegay inuu ogol yahay in Mr Medvedev ay ku bedeshaan wiilasha iyo gabdhaha reer Ukraine ee hadda gacanta ugu jira Ruushka. Goor sii horreysay waxa uu Facebook kusoo qoray Mr Medvedev in lagu xiray howlgal khaas ah oo ay sameeyeen ciidamada waaxda amniga ee magacooda loo soo gaabiyo SBU. Taliska laanta amniga ayaa waxa ay bayaan ay soo saareen ay ku yidhaahdeen: waad noqon kartaa siyaasi taageersan Ruushka, waadna u shaqeyn kartaa dowladda gardarrada wadda muddo sanado ah, waad iska qarin kartaa cadaaladda oo in muddo ah, xitaa waad xiran kartaa labiska militariga Ukraine adigoo isqarinaya, balse taasi miyay kaa caawin kartaa inaad ciqaab ka baxsato? Waa maya. Katiinad ayaa ku sugaysa adiga iyo kuwa khiyaanada qaran ku sameeyey Ukraine ee kula midka ah. Master Medvedev oo sheegaya in madaxweyne Putin uu garab u yahay gabadhiisa ayaa ah ganacsade maalqabeen ah oo hogaamiyey kooxda mucaaradka dowladda Ukraine, kuwaasi oo taageersan Ruushka. Marar badan ayuu eedeemo isaga ka dhan ah ku tilmaamay arrimo la siyaasadeeyey. Muddo sanadaha ayaa Master Medvedev lagu dulqaadanayay gudaha dalka Ukraine. Dowladda Ukraine ayaana hadda waxa ay sheegtay inay dooneyso in ninkani ay maxaabiis kaga bedelato xukuumadda dalkaasi Ruushka iyo taliska Kremlinka.